Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdullo, idiin soo gudbinaya wararkii Soomaalida iyo caalamka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugnaa caasimadda Jabuuti, ayaa uu ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad rasmiya uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay isbeddelkii lagu sameeyey ciidamada NISA iyo waxa ay ka bedeli karto ammaanka caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaabay sidii ay u xallin lahaayeen xiisado dhowra oo ka taagan gobolkaasi. Qaar ka mid ah magaalooyinka Koonfur Afrika ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxaa dilal iyo boob loogu geystay Soomaalida halkaasi ku dhaqan. La dagaalaha qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ardayda caasimadda ku dhaqan kala dardaarmay halista qaadka. Wararka ka baxsan Soomaalida ayaad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn: Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sheegtay in 100 milyan oo dollar ay ugu yaboohayso dib u dhiska qaybo ka mid a dalka Suuriya, iyo dowladda Maraykanka oo Turkiga ugu hanjabay in ay cunaqabateyn dhaqaale oo dheeraad ah saarayso haddii aysan sii daynin baadariga ku xiran dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamka iyo gobolka intuba la xiriira ayaad wararka Somali Cable saacadda soo aadan ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala laga helo. Ha yeeshee, sidii caadiga ahaydba, faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadare yar oo adeega bulshada. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, una diyaar garooba faahfaahinta wararkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, ayaa ka ambabaxay magaalada Jabuuti, iyagoo markaasina u ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka helay dhigiisa dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxaa Turkiga u raacay qaar ka mid a wafdigii markii hore kula sugnaa caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wixii warar dheeraada ee ku saabsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Turkiga kala soco bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka. Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay isbedeladii dhowaan lagu sameeyey ciidamada NISA iyo waxa ay ka bedeli karto ammaanka caasimadda Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise, oo wareysi gaar ah siinaya TV-ga Somali Cable, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin isbedeladii dhowaan lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taliya Bariise ayaa wuxuu carabka ku dhiftay in isbedelada lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya talisyadeeda kala duwan wax weyn ay ka bedeli doonto ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliya Bariise ayaa waxa uu sheegay in hadda laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya hal goob ay ka qaadan doonaan amarada, sidaa la adligeedna ay fududaa doonto xakameynta ammaanka Muqdisho.
Awal markii hore xoogaa waxaad u malaysay markii laba ciidan oo kala nuuc ah ay amniga ka dhexayso waa dhici kartay, inkastoo shaqada ay wada qabanayeen. Runtiina magaalada idinka laftiinu aad ka warhaysiin shala say aheeday iyo maanta say tahay, in mar walba marka ka dambeysa ee amnigu soo hagaagayo. Haddana mar haddii ay hal talis yeesheen oo ciidamadii muxuu ahay nabad sugidda qaranku lagu soo wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu taliyo u wada yahay dhammaan, hal amarna uu baxaayo. Shala laba amar hadday bixi jirtay, hal amar ayuu kusoo ururay muxuu ahay amnigii. Inta yartaa noo dhiman shacabka xoogaa muxuu ahay wax yar muugiye, inta kale ay xoogaa yar naga dhutinayaan. Haddii socodkoodu noo hagaago, amniga wax walba gacantaan ku dhigayna, waana ballan qaadaynaa. Annagu nafteenna waa muxuu ahay waxaan u hibaynay in dalkeenna aan ku soo celinno dhowr iyo soddonkii sanoon hoos u sii soconnay. Dadkii naga kor marane waxaan hubaa dadnimada Soomaaliya markaan ku xisaabtamo inaan wax yar oo dhowr sanadooda aan dhaafi doono, waadna arki doontiin haddaad nooshihiin haddii Alla idmo. Haddii sida hadda aan nahay Aan sii soconno oo muxuu ahay horumar inaan gaari doono, anna dowladihii naga tegay gaari doono. Hadda lafteeda waxaan aaminsanahay dowlado badan oo uun dhibaatada nagu dhacda aysan ku dhicin inaan ka hormarsannahay xagga ciidanka, tayada, aqoonta, shaqada, intaba inaan uga sarreyno.
Dhowaan ay ahayd markii la baabi'iyey ciidamadii nabad sugidda, kuwa oo loo bedelay boliis. Sidoo kale waxaa isbedelo lagu sameeyey taliska sare ee laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bilaabay sidii ay u xallin lahaayeen xiisado dhowra oo ka taagan gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga telefishinka Somali Cable ee magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in deegaanada Hirshabeelle ay ka socoto dib u heshiisiin, khaasatan gobolka Hiiraan, islamarkaana looga gol leeyahay in dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan in ay ku wada noolaadaan nabad, islamarkaasna la maamulkiisa oo wada qorshe laga hortagayo waxyaabaha inta badanaa colaada keena. Wuxuuna carabka ku dhuftay tan iyo markii lasoo magacaabay inuu ballan qaaday dhowr arrimood ugu horeyso dib u heshiisiinta, islamarkaana ballanqaadkii uu oofinay.
Waxaan baaq halkaan uga dirayaa dhammaan mujtamaca ku dhaqan maamul goboleedka Hirshabeelle, beelaha kala duwan ama fara badan ama gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan idiin fidinay oon markii aan maamulkan la wareegnaba idinku baaqnay inaad dib heshiisiin idiin samayn doono. Idinkuma ballan furin tan iyo kuwo kaloo aan hore soo marnayba waan fulinay, kuwa noo harsanna insha Allaahu isbuucan waa isbuucii dib heshiisiinta ayaa maamulka u aqoonsaday. Berimaana saa dambe gogol kala taalla waxaa lagaga hadli doonaa dib heshiisiin beelaha wadadaga reer Hiiraan. Haddii ay dhammaatana waxaa lagaga hadli doonaa gogol kale oo ayada ku xigta. Sidoo kale reer Hiiraan waxa u taalla shaqo wejiya badan, laakiin waxaan isla qaadanay odayaasha dhaqanka beelaha oo ogaasyada u horeeyaan inaan priority-ga ugu horeeya aan ka dhigno inaan dadkeenna aan dib heshiisiin dhaba aan u samayno. Waxaan ugu baaqaynaa marka cid kasta oo degaankan ku abtirsa tahay inay nagula soo biirto dib heshiisiintaas, inay nala qaadato nabadeyntaas, inay waxa kaga aadan ka beel ahaan ama ka shaksi ahaan ay nagu saacidaan. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin horseedno, idinku dhiiri gelinno, gogolaha idiin fidinno, idinla fadhiisanno meel kasta, sifo kasta oo aad nabad ku qaadanaysanna aan idiin horseedno. Waad mahadsantihiin. Fariintaasna insha Allahu waxaan Ilahay idinkiis ka rajaynaya inaad nala qaadan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in cid walbaaba kaalin ka qaadan karta barnaamijka nabadeynta ay maamulkiisa ay soo dhoweynayaan. Isku soo wada duuba, arrintan ayaa haddii ay macquul noqoto uu ku guulaysto maamulka ayaa waxaa laga yaabaa in wax badan ka bedeli karto xaaladda gobolkani, inkastoo kusoo laalaabtay gobolka Hiiraan xiisado kala duwan oo u dhexeeya beelaha dego gobolkan. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
La dagaalaha qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ardayda ku dhaqan caasimada Muqdisho waxa uu kala dardaarmay halista qaadka. Waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxa uu u ololeeyaa inta badan joojinta qaadka. Waxa uu ka soo qayb qaatay joojinta qaadka Ingiriiska laga joojiyey. Wakhtigan waxa uu ku jiraa ololo uu doonayo in Soomaaliya jaadka lagaga joojiyo. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wadamada sida aadka ah loogu isticmaalo cunista qaadka, taas oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay ku dhib qabaan. Abuukar Cawaale oo ka qayb galay goob munaasabad ay ka dhacaysay ayaa kala hadlay arrimaha qaadka dadkii halkaa ku sugnaa.
Investmentiga ama maalgashiga ugu weyn ee ay bulsha samaysato waa inay arday soo saarta xayi ah oo aqoontoodu sarreyso. Waan u mahad celinayaa marka maamulayaasha ustaadyada dhammaan ka shaqeeya, dadka dhexda u xirtay inay ardadaas Soomaaliyeed ay garab istaagaan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda laftigeeda. Ardaygu waalidku ha dadaalo, bulshadu ha dadaasho, laakiin ardayga waa inay isaga laftiisa ka timaadaa dadaal. Maanta wakhtigiina aad halkan soo geliseen ay ku jiraan form four-adii qalin jebinaya sanadkan, mu'asasadan oo ah sanadkii shanaad oo intaas mar walba garab soo taagnayd, munaasabad qaaliya ayaan u arkaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa hor yaalla caqabado badan, caqabado badan. Raggii ka saari lahaa oo dhabbaha ku sii ridi lahaa oo hididiilada iyo horumarka hadda socda garabka sii qaban lahaa waa idinka. Waxaan idinkaga digayaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, caqabadda ugu weyn oo hortiinna taalla, god weyn baa hortiinna ka qodan. Godkaasi waa qaadka. Iskuulkan haddaad ka baxdid, afarta surunba, afarta dariiqba wuu yaallaa. Godkaas ha ku dhicinina.
Ka ganacsiga iyo isticmaalka qaadka ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed aysan ammaanin kuwooda waxgaradka ah. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Fiidka. Guud ahaanba haddii aan kaaga warramo xaaladda dalka Koonfur Afrika, waxaa kasoo cusboonaaday maalmahan dambe, siiba maalinimadii shalay, boob loo geysanaya ganacsatada ajaaniibta oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Ilaa iyo dhowr dukaan oo ku yaala magaalada Durban, magaalo xeebeedka Durban ee gobolka KwaZulu Natal, ayaa lagu boobay goobo ganacsi oo ay leeyihiin ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida. Ilaa xalay magaaladaasi waxaa ka jira cabsi xoogan oo ku aadan in mar kale ay saameyn ku yeelata rabshadaha lagu boobaya goobaha ganacsiga Soomaalida oo ay ka mid tahay. Arrintan ayaa ka dambeysay, Fiidkow, kadib markii ganacsatada u dhashay dalka Koonfur Afrika bishii lasoo dhaafay dhowr shirar kala duwan ay magaaladaasi Durban ay ku qabsadeen, iyadoona ay warmartiyeed kaga soo saareen. Shirarkoodu waxa ay ku sheegeen in ganacsatada ay Soomaalidu ay ka mid tahay iyo ajaaniibtaba ay la wareegeen dakhliga dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay si wadajir ah kaga soo horjeesan doonaan oo ay beegsan doonaan. Waxaanay ku hanjabeen haddii aysan xirin goobahooda ganacsiga, aysan iskaga soo guurin guud ahaanba deegaanada hoos yimaada magaalada Durban, ay bilaabi doonaan rabshado oo ay ku beegsan doonaan Soomaalida. Waxaa jira dhanka kale dhibaatooyin loo geysanaya Soomaalida, iyadoona muwaadinkii ugu dambeysay dalka Koonfur Afrika lagu dilay maalinnimadii shalay. Muwaadinkaasi oo aan weli magaciisa aan helin ayaa waxaa weerarka dilka geystay oo goobtiisa ganacsiga kusoo weeraray, Allah u naxariistay, kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah oo had iyo jeer looga bartay inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada deegaanada tuulooyinka ah. Wararka dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa, Fiidka, waxyaabaha kusoo kordhay iyo cabsida ka jirta magaalada Durban, deegaanada hoos yimaada oo ay tuulooyinka oo ay Soomaalidu ku ganacsato.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Johannesburg ee telefishinka Somali Cable, Cabdulaahi Yariisow, oo inooga waramayay rabshado iyo weliba dilal dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyin ka mid a dalka Koonfur Afrika oo ay Soomaalida markaasi ku dhaqan yihiin. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ka hor intaanan ka bixin, aan idiin soo gudbino warar kale oo la xiriira caalamka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in 100 milyan ay ugu yaboohayso dib u dhiska qaybo ka mid a dalka Suuriya. Lacagtan uu Sacuudiga ku yaboohayo ayaa la doonayaa in dib loogu soo celiyo adeegyadii asaasiga ahaa ee gobolkaasi oo ay hadda maamulaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta u badan ee uu Maraykanku taageero. Deegaanada lacagta Sacuudiga ka faa'iidaysan doona waxaa ka mid ah magaalada Rakha oo ku burburtay dagaalkii looga saaray kooxda Daacish. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey yabooha Sacuudiga, waxa uuna sheegay in xasilinta gobolkaasi ay muhiim u tahay in kooxda Daacish aysan mar kale kusoo laaban gobolka. Dowladda madaxweyne Bashar al Asad ee Suuriya weli kama aysan hadlin yabooha Sacuudiga. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa gacan ku-haynta magaalada Raqa waxaa la wareegay maleeshiyaadka Kurdiyiinta, kuwaasi oo wixii intaasi ka dambeeyey isa sii ballaarinayay. Yabooha Sacuudiga ayaa kusoo aadaya xilli muran xoogan uu hadda ka dhex taagan yahay Maraykanka iyo Turkiga.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa Turkiga ugu hanjabay in cunaqabatayn dheeraad ah oo xagga dhaqaalaha ay saarayso haddii aysan sii daynin baadiriga ku xiran dalka Turkiga. Master Andrew ayaa ku dhowaad 2 sannadood dalka Turkiga ugu xiran eeda ah inuu xiriir la leeyahay ururo siyaasadeed. Ismaandhaafka ka dhashay sii deyntiisa ayaa dheliyey in labada dal ee gaashaanbuurta NATO ka wada tirsan oo midba kan kale badeecadaha uu u dhoofiyo canshuuro dheeraad ah kusoo rogo. Toddobaadkii hore ayaa Maraykanka laban laabay cashuuraha laga qaado birta Turkiga u dhoofiyo. Khamiistiina wasiirka maaliyadda Maraykanka Master Stephen ayaa waxa uu sheegay in qorshe kale oo ballaaran ay degayaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, isla markaasina si gaara idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii warkeena uu seegay ay dib kaga heli karaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo website-keena oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asxaabta, waad mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.